Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka Bandhiga oo saacadahan oo kale aad kala socotaan Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Barnaamijkoon alaaba uga hadalna arrimaha Soomaaliya iyo kuwa caalamka ayaan maanta uga hadli doonaa arrimaha Soomaaliya. Waxyaabaha aan maanta barnaamijka ku falanqey doonana waxaa ka mid noqon doona arrimaha la xiriira maamulka Hirshabeelle iyo dhismihiisa iyo khilaafka ka taagan arrintaasi oo ka dhashay nidaamka lagu soo xulay baarlamaanka iyo weliba qaar ka mida beelaha oo sheegay in awood qaybsiga xilligan Hirshabeelle ka jira uusan ahayn mid ku salaysan sidii saxda ahayd. Haddaba waxaan eegi doonaa bal arrimahaas iyo waxyaabaha la xiriira iyo doorashadu halka ay marayso iyo haddii maamul ku dhisan khilaaf iyo weliba in beelihii ku midaysnaa maamulkaasi aysan raalli ka ahayn, waxaa arrintaasi ka imaan kara ayaan maanta barnaamijkeena ku falanqeyn doona. Waxaana barnaamijka ila falanqeynaya Axmed Maxamed Wiish oo ah afhayeenkii hore ee jaaliyadda maamulka Hirshabeelle ee waddankan UK, haddana stuudiyaha igula sugan. Balse waxaan jeclahay marka hore bal si aad wax badan ula socotaan inaan idiin soo gudbiyo jadwalka doorashada maamulka Hirshabeelle iyo qaabka loo qorsheeyey. Kabacdi waxaan geli doonaa falanqeynta iyo weliba madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo Jowhar tegay iyo wixii uu kala kulmay. Daawasho wanaagsan marka hore jadwalka.
Doorashada guddoonka baarlamaanka Hirshabelle ayaa maanta soo saaray jadwalkooda shaqo. Guddoomiyaha guddiga Yuusuf Macalin Xasan Jeele ayaa akhriyay jadwalka.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal alla alay wasalam, ama bacdu. Anigoo ah xildhibaan Yuusuf Sheekh Xasan Macalin Jeelle, ahna guddoomiyaha guddiga doorashooyinka guddoonka baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaan rabaa in halkan ka caddeeyo maanta jadwalkii doorashada guddoonka baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Jadwalka doorashada waa sida soo socoto. Maanta oo Axada ay taariikhdu 1 tahay, 1da Nofembar, waa maalintii jadwalka doorashada aan shaacinay. Biri oo taariikhdu ay ku beegantaha 2da Nofembar oo maalin Isniin ah waa qabashada araajida musharaxiinta guddoonka baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Namber 2, maalinta saddexaad, namber 2, 3da Nofembar 2020 waa hadaljeedinta musharaxiinta guddoonka baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Maalinta saddexaad oo taarikhda ay ku beegan tahay 4ta Nofembar 2020 waa maalinta doorashada guddoonka baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Saan hore uu soo sheegnay, saddexdaas maalin ayaan kusoo koobi doonaa doorashada guddoonka baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Wakhtiga araaji qabashada ee guddiga waxay ka bilaabanaysaa waa biri oo taariikhdu ay tahay 2da Nofembar 2020. Araaji qabashada waxay bilaabanaysaa 9ka subaxnimo, waa 3 saaco subaxnimo, ilaa waxay soconaysaa 6da maqribnimo. 6da maqribnimo intaasay soconaysaa araaji qabashada biri. Wixii faahfaahin dheeraadana waxaa kala soo xiriiri kartaa xafiiska guddoonka, xafiiska guddiga doorashooyinka doorashada guddoonka baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Wabilaahi towfiiq.
Waa tahay daawadayaal, intaasi haddii aan ku dhaafno jadwalkaasi ay soo gudbiyeen guddiga doorashada ee guddoonka baarlamaanka maamulka Hirshabeelle oo jadwaleeyey qaabka ay u dhacayso doorashada guddoonka baarlamaanka, taasi oo jadwalka sida ku qoran maalinta beri ah ay dooranayaan Guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Hirshabeelle iyo ku-xigeenadiisa. Waxaan jeclahay inaan mar kale soo dhoweeyo Axmed Wiish oo ahaa afhayeenkii hore ee jaaliyadda Hirshabeelle ee waddankan UK. Axmed, soo dhawow.
Waa dhowaa.
Bal doorashada maamulka Hirshabeelle iyo jadwaleyntan iyo qaabkay u dhacaysa intaanan u gudbin, waxaan jeclahay marka hore bal inaan wax kaa weydiiyo nidaamkii lagu soo doortay xildhibaanada baarlamaanka. Ugu horreyn horta sidee u aragta adigu?
Horta ugu horreyntii walaal waa inii mahad celinayaa dhammaantiin maaragtay stuudiyaha ragga ka shaqaynaya. Horta sida aan u aragno dhammaan bulshada Soomaaliyeed, qaabka Baarlamaanka Hirshabeelle ee hadda loo soo xulay waa qaab gebi ahaan lagu qiimeyn karo inuusan sax ahayn, sidii uu loo baahnayna ay maaragtay aysan u dhicin. Waxyaabo badan oo ka horreeyey inta aan la soo xulin in la qabto inay ahaydna in laga booday oo deg deg loogu booday xulidda baarlamaanka, sababta ah Hirshabeelle waxaa dhammaaday xilli hore oo macnaha dowlad goboleeda oo Hirshabeelle ay hore u jirtay. Waxaa is jiray ishaysad ku bilowday samayntii Hirshabeelle oo haddaba labada degmo ee ugu waaweyn markaan soo qaadano, Beledweyne iyo macnaha labadii gobol aysan macnaha xiriir iyo wada shaqayn aysan lahayn, iyadoo xataa cabashada badan iyo diidmada fara badan haddana ay ka imaanaysay gobolkii asagoo hoggaanka hayay oo macnaha aanu taageerin Hirshabeelle, oo ay ku qaarkood ama xooggooduba uu gobolkaasi ku doodayey in gobolkaanu aanu ka tirsanayn gobolkan ama aanay isqaadan karin.
Labadii gobol oo isku darsa la isku daray
Dhibaatadii oo markii horeba sidaa u jirtay oo la xallin ayaa haddana waxaa gobolkii ka soo kordhay Hiiraan, haddana qaynuun aan sharciyan ahayn oo ayagu ay u arkeen ama ka dhigeen inay sharci tahay, taasoo ay ku qowlayeen ama ay ku doodayeen inay mar walba ay Beledweyne iyadu ay leedahay madaxweynenimada macnaha Hirshabeelle.
maamulka Hirshabelle.
Taas runtii meel ay dastuurka ama qaranka ha noqoto ama macnaha dowlad goboleedyada ha noqotee, cid qaasu inay maamulka meeshaasa xilka ka leedahay ay ku caddahay amaba lagu soo qaaday ma jirto, sababtoo ah waa isku tag bulsho ama qaran ama degaan, wuxuuna ayaga ayay ka dhexeeyaan. Mar walbana qofka ay u gartaan ayay tahay inay mas'uuliyaddaas ay u dhiibtaan. Haddaba iyadoon dhibaatooyinkaas la xallin ayaa waxaa lagu booday samaynta ama soo xulitaanka baarlamaanka, ayadoo aan waqti dheer haddana aan la siinin odayaasha iyo dadka kale oo mudan inay ka qayb qaataan.
Waa tahay. Hirshabelle sida la ogsoon yahay waxaa markii hore lagu soo dhisay dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud oo xilligeeda gabagaba uu yahay oo meesha ugu dambeysa mareysa ayaa si deg dega lagu dhisay si dowladdu xildhibaanadii iyo baarlamaankii laga soo dooranayay maamul goboleedyada Hirshabelle loogu soo doorto, iyadoo la aaminsan yahay in wax badan oo ay ahayd in la xaliyo oo xal loo helo dowladdu waktiga u saamixi waayey oo si deg dega arrintaasi lagu sameeyey maamulkaasi iyo dhismihiisii. Waxaana jiray khilaafyo aada u badan oo salka ku hayo intooda ugu badan arrimaha qabiilka, awood qaybsiga maamulkan iyo isku darkiisa. Aad ayay arrintu u cakirneed. Arrimihii waxaa u muuqatay in dhammaan aan xal loo helin, inkastoo qaar ka mida la xaliyey. Hadda sidii oo kale khilaafkii ayaa taagan, dowladdiina waktigeed wuu dhammaaday. Deg deg ayaa u muuqata haddana baarlamaanka in lagu dhisayo. Mar walba Hirshabeelle in deg deg lagu dhiso baarlamaankooda si xoog ah markiiba la yidhaahdo waa lagu soo dhisayaa, maxaa sababaya?
Xaqiiqdii waxaa sababaya arrinta Hirshabeelle loo isticmaalayo ee looga isticmaalayo madaxtooyada, ama ha noqoto xilligii Xasan joogay amaba xilliga hadda ah. Muhiimadda ninkaa markaa adigu ragga madaxtooyada maamulaya ay isticmaaleen ma qiimaynin baahida dadka degaan kale ay ugu fadhido Hirshabeelle shaqaysa, waxtar leh, istaagta, laakiin ayagu waxay ka eegaan inay markiiba helaan MPyaal ah, macnaha gaab, fill the gap, inay ayagu meesha buuxiyaan, ayagoo u arkaya inay ayagu doorka madaxtooyada ku soo noqoshadeeda ay muhiimad u noqon karto shakhsiyaadka markaasi Meesha la geynayo. Taasina marka waxay dhibaato u keentay ama ay rakaadisay amaba ay weli hortaagantahay oo carqalad ku tahay inay dhalato Hirshabeelle taabaqaada waxtar leh, shaqo qabata. Waayo waxay ku salaysan tahay xilliga kala guurka ah in loo kaashado wax madaxtooyada ka dhacaya. Marka dhibaatadaas ayaa asal u ah in shalana lagu degdegay, maantana lagu degdegay. Marka waxay ku habboonaa lahayd inaan lagu degdeginoo ama wakti dheer la bilaabo ama wakti kale la siiyo. Hadda maaragtay in 2 bilood ama 3 bilood xataa maaragtay halkan la gaaro, dowladnimada Soomaaliya kumana burburteen, mushkilad dheerna kama ahaateen.
Waa tahay. Madaxweynihii maamulkan hogaaminayey xalay waxa uu sheegay inuu xilkaas uu iskaga wareegay oo iska casilay, inkastoo waqtigiisiiba uu dhammaaday. Laakiin talooyin uu soo jeediyey ayaa jira oo ah in loo baahan yahay in arrintan aan lagu degdegin, la sugo inta dowladda federaalka ee Soomaaliya waqtigeeda doorashada uu ka dhammaanayo, wixii ka dambeeyana maamulka markaasi la iswaraysto oo dadkii cabashada qabay iyo kuwa kale la isku keeno, hal meel looga soo wada jeesto maamulkaas dhismihiisa, si wada jirana wax loo dhiso. Talada noocaasi kale oo uu soo jeediyey sideed u aragtaa?
Talada madaxweynaha Waare uu soo jeediyey noocaasa asal ahaan waa soo jeedin fiican, waana talo fiican, laakiin waa talo hadda aan waktigeedii aan joogin. Sababtoo annaga maaragtay waxaanu nahay Soomaali ama African, shayga mar haddii oo la sameeyey ka noqoshadiisu dadka ceeb iyo dhib bay la tahay. Laakiin asal ahaan inaan la degdegin oo ama dowladda laga dabamariyo oo maamulkii hore sii shaqeeyo waa talo fiican. Oo macnaha sababtoo waxa asalkaahu maxay tahay? Waxa asalkaahu waxa weeyaan in Hirshabeelle ay oo wax qaban karta oo shaqaynaysa oo degaanka ay Hirshabeelle ay xukuntay Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan dadka jooga iskuna keeni karta, waxna u qaban karta inay samaysmato. Laakiin in magac la sameeyo oo qofku ama uu Jowhar iska joogo ama uu Xamar iska joogo macno ma samaynayso. Marka madaxweyne Waare hadalkiisu waa hadal fiican, laakiin waxaad moodaa inay macnaha aysan waqtigeeda hadda aysan ahayn. Mar hore inuu qaadaco qabashada oo ragnimo oo isagu isticmaalo oo madaxweyne u ah oo isagu doorashadu xilligan lama qaban karo uu yidhaahdo xaq buu u lahaa. Macnaha micnaha ma uu isagu uu isticmaalo power madaxweynenimo, degaan la kaashado odayaasha, la kaashado waxgaradka degaanada oo u tuso inaan doorashadu waktigan hadda ah siday ku socoto aan la qaban karin. Laakiin hadda waxa weeyaan dowladdiisii waa dhacday.
Laakiin waxyaaba la isweydiinaya waxaa ka mid ah madaxweynuhu waxa uu magacaabay guddiga doorashooyinka ee maamulka Hirshabelle. Kabacdina waxa uu sheegay sida ay ku shaqeynayaan inaysan sidii saxda ahayn. Marka in guddigii doorashooyinka uu magacaabay madaxweynuhu intii uu xilka hayay, haddana uu soo jeediyo in waktiga dib loo dhigo, sidee ayay isku qaadanaysaa?
Horta waxa dhan oo siyaasadda Soomaaliya oo dhan ah waxay tahay mid aan si sharciyan ah aan sharciga ugu dhisnayn. Taas marka waxay keenaysaa in waxyaabuhu si deg deg ah ay markiiba isku bedelaan. Sidaad og tahay, muddo dheer ayaa waxaa hore loo hirgeliyey, rag qarash geliyeen, waqti geliyeen, campaign u galeen, lacag ku bixiyeen xisbiyo. Haddana markii ugu dambeysay doorashadu ay dhacaysay ayaa inta la ag maray ayaa dowlad goboleedyadii iyo madaxweynihii jamhuuriyaddu waxay dhaheen xisbiyadii maaragtay ma shaqaynayaan. Waa sharci daro. Haddana waa la maaragtay waxay noqdeen wax oo faction ah oo maaragtay la qaato oo nimankii maaragtay ayagu xisbiyada lahaa iyaguna ay ku qasbanaadaan inay maaragtay ka tanasulaan. Marka waxyaabahan intuu marka madaxweynihii uu hore u soo saaray guddi, guddigii uu shaqayn waayey, waxay la xiriirtaa midii hore jawaabteydii hore ahayd. Haddii adigoo madaxweyne ah guddiga adiga aada magacaawday oo shaqayn waayey, inaad qaadato go'aan deg deg ah oon doorashadaanu aanay qalad ugu dhicin ayay ahayd. Marka shalay waa midda aan ku leeyahay waa wakti dambe, sababtoo ah shaygu mar uu ku hamboon yahay baa jira. Mas'uuliyadda deegaankan asagaa hay, isagaa madaxweyne ka ahaa wixii waktiga ka horreeyey. Haddaba wixii qalada inuu macnaha au diido Oo markii guddi doorasho isagu oo magacaabay guddigii madaxtooye laga diido ama guddi kaloo aan sharci yahayn madaxtooyada laga soo magacaabo, xaq buu u lahaa inuu yidhahdo doorashada lama qabanayo.
Waa ta hadda waxaa lasoo xulay xildhibaano maamulka uu yeelanayo.
Aad iyo aad.
Si kastaba ha loo soo maro, waa dad deegaanka ka soo jeeda oo u dhashay oo dadkii xaq u lahaa xilalkaasi ayay ka mid yihiin. Marka aad eegto, inkastoo ay dadku ay u badan yihiin xildhibaanadu xildhibaano dhalinyaro ah, Doorashadiina hadda ayay gelayaan oo qeyb kamida wayba gudagaleenba.
Aad iyo aad.
Maxaa laga fili karaa?
Wallaahi waa arrin aad iyo aad u adag, sababtoo ah nimanka hadda baarlamaanka sidaa u sheegtay waa niman aan background dowladeed aan lahayn, oo niman dhallinyaro ah da'doodu tahay, oo xag da'dana dhallinyaray ka yihiin, xagga aqoonta dowladeedna waxay ka yihiin niman dhallinyaro ah. Xataa dadka ay kala saarayaan oo ay dooranayaan ama guddoomiyaha baarlamaanka ah ama madaxweyneyaasha ay u kala saarayaan, xataa aqoonta ay ku kala saarayaan, ay ku kala dooranayaan, waa mid macnaha aanay macnaha aqoon iyo waayo aragnimo aanay u lahayn. Qaabkii kaloo marka iyaga ama maaragtay wax looga dhammaysto ayuu wuxuu noqon doonaa codkoodu mid ama guddoomiyaha soo socday baarlamaanka Hirshabeelle ay ku siiyaan ama madaxweynaha ay ku siiyaan. Sidaad og tahay, labadan gobol way kala xirxiran yihiin, dhibaatooyin badan baa ka jira oo ammaan darro. Waxay u baahan yihiin marka dad aqoon leh oo sidii maaragtay ka soo qaad al-Shabaabka kale xaaladooda wax looga qaban lahay, niman aqoon iyo siyaasad u leh oo maaragtay da iyo aqoon military ba leh. Waxay u baahnaayeen dad bulshada kasban kara oo isagoo ninkii MP ah bulshada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan joogta isku keenkeeda, maaragtay dhibtooda meel ka wada tusitaankooda, wanaagooda iyo maaragtay dowladnimadooda dad meel ka wada tusi kara oo aqoon iyo da'ba u leh inay macnaha ay MPyaashu waqtigan xaaladda ay marayso ay ka yimaadaan, oo sidoo kale deegaano u leh. Waxaa kaloo jira gobolka hadda ka soo qaad Shabeellada Dhexoo kale, waa gobol aan aada aqoon badan aan ugu leeyahay, waa gobol aniga aan yaraanteydii aan aada ugu koray, waa gobol dadkiisu badan yahay, populationka gobolkaas aad buu u badan yahay. Waxaan u malaynayaa gobolka Shabeellada Hoose ilaa Bay Bakool areas marka laga reebo, population densityga dalka marka la qiyaasayo, gobolka ugu badan inuu yahay gobolka Shabeellada Dhexe. Haddana waa gobol industrial ah oo maaragtay dowladdii Talyaanigu ay maaragtay horumarin fara badan ay ku bilowday waqtigii.
Warshadihii
For example, 1926 ayaa warshada sonkorta Isnai Biaso ayaa laga furay. Waxaa laga sameeyey kanaalada oo maaragtay beeraha qasabka ah maaragtay lagu waraabiyo. Waxaa laga sameeyey niman badan oo professional oo xirfado aqooneed iyo kuwo maaragtay beeraha la xiriira leh, ilaa warshadii dharka ee Somali Taxis iyo maaragtay ayaa ku yaallay, iyo warshadihii maaragtay beerihii ku dadkaasoo dhan degaan beereedkaas iyo warshadahaas dad soo noolayn kara oo dadkii dhaqaalo degaankii u abuuri kara oo beerihii dhulkaasu lahay garan karaya oo muhiimaday lahaayeen garan karaya ayaa horta meeshaan looga baahnaa, laakiin ma imaan. Oo dhallinyaradan hadda meesha timid meel ay ka buuxi karaan dhammaan baahiyahaas horta ma jirto, laakiin dee kama saari kartido abtirsiimihii nin walbaa hubaa Ayuu meesha ku joogaa.
oo meeshuu ku jooga.
Marka waxaan ku talin lahayo qasaba dowladda la dhisayo at least inay noqoto dowlad rag aqoon dowladeed leh iyo da inay ka yimaadaan.
Waa taa. Baarlamaanka waa garanay. Waxaa jirta in khilaafku uu hadda ugu badan uu ka taagan yahay yaa noqonaya madaxweynaha, yaa qaadanaya madaxweyne ku-xigeenka. Ma gobolka Hiiraan ayaa noqonaya sidii hore oo dowladdantii ka horreysay lagu soo dhisay madaxweynaha, mise madaxweynuhu wuxuu noqonayaa mid loo tartamo oo labada gobolba dadka degan ay u tartami karaan, maadaama Jowharna caasimadii ay tahay, Beledweynena marka hore madaxweynaha ay qaadatay? Ma sidii oo kale ayaa loo baahan yahay inay u kala qaataan, mise way u furan tahay dadka degan gobolka Shabeellaha Dhexe inay u tartamaan madaxweynenimada?
Horta walaal, yaa noqon kara? Cid kastaa noqon karta oo ka mid ah beelaha ku abtirsada Hirshabelle. Cid iyo sharci ka hor joogaya horta ma jiro.
Way jirtaa beel iyadu ku doodeysa inay haysato saxiix beel kale ay siisay. Sax maaha. Beel kalena inay hadda saxiix ayaga siisay, ayaguna ay macnaha dastuuriyan iyo mid ay beel ka qaateen ay ku qaadi karaan ma jirto. Waxaa jira dowlad goboleedyada marka laga reebo dhammaantood, yaana waxba ka reebin, marka hore oo la samaynayo maslaxo iyo wax wada qaybsi ayaa lagu sameeyaa, isla markaas fursadda taagan ayaa looga gudbaa. Haddaan ka soo bilaawno Puntland, Puntland markii la samaynayey magaalada Garaawe ayaa waxaa laga dhigay caasimadda Puntland, sababtoo xaaladda markaa joogtay waxaa laga reebay in ay maadaama wixii bilaaw yihiin in nin Garaawe u dhasho ku abtirsada ou ka noqdo, maaragtay, maadaama caasimaddii Garaawe la geeyey inuu madaxweyne ka noqdo. Marka waxaa qasbiyan ahayd inuu macnaha beelaha kale ee aan ahayn Ciise Maxamuud inuu noqdo madaxweynaha Puntland. Laakiin waqtiyada ku xiga, iyadoo caasimaddii ay meeshii joogto, ayay reerkaas waxay xaq u yeesheen inay macnaha ay noqon karaan oo Faroolaa noqotay. Marka u soo soco haddana tusaalaha labaad haddana kusina waa dhammaantood kugu badin maayo, laakiin waxaa socota baasha la yidhaha Hirshabeelle, Galmudug baa ku dhegay. U fiiriyaa, Galmudug waxay ka timid maamullo isku tegey, former Galmudug oo Gaalkacyo deganeed, Ximaniya Xeeb oo deganeed meesha la yidhaahdo Cadaado, iyo ururkii maaragtay Sunna Waljamaaca oo macnaha Dhuusamareeb deganaa. Markii Dhuusamareeb la imaanayo, Sunna Waljamaaca beesha Dhuusamareeb degan baa loogu abtiriyey. Waktigaas caasimaddii Dhuusamareeb baa la keenay, beeshaasu marka ma noqon karin. Macnaheedu marka ma ahan.
Maxaa diidaya inay noqdo?
Maadaama markaasi maslaxa dadkii laysku keenayo bilow ay tahay ayaa waxa weeye ayaa dadkii wax loo qaybiyey, laakiin ma ahan wax oo markaas.
Hirshabeelle waxaa lagu kala qaatay caasimadda iyo madaxweynenimada, soo ma?
Caasimnimada iyo sida waa xilligaas, marka waa kuwaasay la mid tahay, kama baxayso xilligaas. Ogaaw beesha hadda marka la yidhaahdo hadda iyadu ku doodaysa Beledweyne keligeed horta ma degana oo iyadu macnaha
Laakiin beelihii la deganaa guddoomiyaha baarlamaanka ku tartamaya.
Beelo kale oo aan guddoomiyaha baarlamaankana aan ahayn, madaxweynahana aan ahayn, horta Beledweyne degan, ogaaw, oo ka badan oo macnaha beelo kale ah oon ku beel ahayn. Marka sidaas awoodeed beeshaan horta keligeed ma degana. Dad xan way jirtaa oo madaxtooyadaa ka dambaysa, xantaas way jirtaa, ha ka dambaysa. Marka kaba soo qaad xantaa qudheeda kama reebayso beeshan Hawiye, kama reebayso inay madaxweyne noqoto haddii xataa ay baarlamaanka dowladda dhexe ay noqoto, kama reebayso. Waayo waxa weeye wuxuu sharciyan waxaan u qornayn baa jira.
Laakiin tusaale ahaan 4.5 meel uu Soomaaliya uga qoran yahay dastuurkeeda ma jirto.
Ha, laakiin waa garasho.
Laakiin waa wax lagu heshiiyey oo la isla fahmo oo wax lagu qaybsado, la wada ogyahay. Hirshabeelle waxaa ka jirtay mid taas la mid ah, sida ay aaminsan yihiin dadka degan gobolka Hiiraan, oo ah in madaxweynahan Hiiraan leedahay oo reer Hiiraan inay ku tartami karaan, madaxweyne ku-xigeenkana caasimadda iyo madaxweyne ku-xigeenkana ay leeyihiin dadka degan gobolka Shabeellaha Dhexe. Isfahamkii noocaas ahaa miyaa meesha laga saaray?
Waxna waa sharciyan, waxna waxa weeye markaa fursad laga hadlo. Sidaad og tahay, doodda hadda ay ku doodayaan iyo wixii shalay lagu heshiiyey way kala duwan yihiin. Waa og tahay Hirshabeelle shalay Cosoble ayaa lagu bilaabay.
Laakiin reer Hiiraana kula tartamay.
Oo nin reer Oo nin reer Hiiraana ah.
Dadkii tartamaya dhammaantood reer Hiiraan ay ahaayeen.
Marka waa sax oo markaa waxaa lagu gatay waktigaa la taagnaa oo weliba weliba Power, weliba powera lagu isticmaalay.
Kabacdi laakiin waa tartamay. Isla reer Hiiraana kula tartamay labadii marba.
Weliba powera lagu isticmaalay oo powerka waxaa ku isticmaalay Xasan oo madaxweynaha qaranka ah. Beesha Jowharka marka iyadu kaloo la tartami lahaydna dhalasho ahaan loo xijinayo oo culays lagu saaro, la yidhi beeshaada Naga qabo. Ee beesha qudheedu xaq bay u lahayd inay u tartanto. U fiirso, haddana reer Hiiraan baa diiday. Waa ognahay Cosoble ma aysan taakulay, waxaa yimid Waare, maysan raacin. Maxaa keenay hadda marka inay yidhaahdaan annaga beesha Mudulood baa noo saxiixday inaanu madaxweyne weligaan? Beesha Mudulood ma saxiixin, ma saxiixin. Meel ay ku saxiixday Xawaadlaa iska leh madaxweynenimada Hirshabeelle cid keeni karta xataa kuwa afkooda kale ma jirto. Dadkan waa dad walaala, waa dad degaana, waxbaa la isku darsaday. Hirshabeelle, Hiiraan iyo Galgaduud beelaha way isla wada degaan inta badan, oo labada dhinacba way degaan inta badan. Sidaas aawadeed tartan waaye, ciddii ku guulaysataana leh.
Laakiin Laakiin hadda waxaa lagu eedeynayo kale waxa weeyaan in ay marooqsanayaan oo ay doonayaan in caasimaddii iyo maamulkii ay isku qaataan. Marka haddii ay dhacdo, maxay u dhibi kartaa maamulka haddii madaxweynihii iyo caasimaddii hal gobol isku maraan? Maamulkii wada jiray ee labada gobol ahaa wada jirkooda iyo kalsoonidooda muxuu noqonayaa?
Walaal, taa waxba uma dhibayso. Wax ay u dhibayso hal beel baa diidan. Dadku hal beel maa, waa dhowr iyo 20 beelood wey. Magaalada Jowhar la yidhaahdo ma sheeganayo inuu keligiis leeyahay oo degan yahay hal beel oo ah beesha hadda ayadu la leeyahay madaxweynahay qaadanaysaa. Waxaa degan Shiidaa degan, waxaa degan Gugundhabe, waxaa Xawaadlaha ku dhisaa meelo degaanka kamida dega. Macnaheedu marka ma ahan in hal beel isku qaadatay ee horta Shabeellada Dhexe ama Jowhar beeluhu waa wada degan yihiin. U fiiri, waxay Beledweynena way wada degan yihiin. Marka hal beel baa iyadu wax diidan maahane oo iyadu sadbursi rabta mooyaane.
Marka waxaad aaminsan tahay waxay u dhibi kartaa arrintaas inaysan jirin jiritaanka maamulkaas iyo isfahamkii iyo wada shaqayntii oo maamulka uu ka shaqeyn doono magaalada Beledweyne.
Wax ay wax ay dhibayso. Waxay horta ayadaa loser noqonaysa maahane. Haddaa hadda fiirsanaysa telefishinka usbuucii dhoweeto, niman baa Dhuusamareeb jooga Puntland ka tirsan oo ku doodayey inay Puntland ka soo go'ayaan oo ay gelayaan meesha la yidhaahdo Galmudug, oo macnaha maamulka jira ka mid ah, kuwa ka maqnaay ma aha. Hadda haddii iyagu ay meel fadhiistaan, Puntland ma baaba'ayso, way soconaysaa, wayna shaqaynaysaa. Ma fahanti? Haddaba marka waxa weyaan, beeshani haddii ay baxdo oo iyadu diiddo, horta maamulka Hirshabeelle waxba uma dhibayso, waayo geed keligeed iyadu ay leedahay xataa la go'ayso ma jiro. Xataa hadday tagto Beledweyne lama go'i karto. U fiiri Beledweyne ayaan
Laakiin beesha degta Beledweyne, beelaha dega ayaa ugu awood badan, soo ma?
ma dhihi karno, ma dhihi karno. Wixii macnaha qaab baa jira, qaabka jira. Horta beeshanu marka runta looga hadlaayo qaabka dawliga ma fahamsana.
Waa tahay, intaanaan u gudbin waxaa la doonaya waxay tahay dhinaca kale waxaa jiray musharaxiin badan oo labada gobol ka soo jeeda oo u tartamaya xilka madaxweynenimada Soomaaliya.
Ha. Ha. Ha.
Waxaa lagu eedeynayaa doorkii loo baahnaa in aysan ka qaadan dhismaha maamulkan iyo sidii dadka la iskugu keeni lahaa, maadaama ay tahay deegaan ahaan deegaanada ay ka soo jeedeen. Eedeynta noocaas ah makuu muuqataa inay qabato mas'uuliyiintaasi u tartamaya madaxtinimada Soomaaliya ee deegaankaasi ka soo jeeda ee gacanta aan ka geysan in arrintaas ay xal ay ka keenaan?
Taas waa biyo kama dhibcaan.
Hey.
Qof kasta oo mas'uul siyaasadeeda oo odaya oo ay ugu horeeyaan madaxweynayaashii hore oo Cali Mahdi, Sheekh Shariif, Xasan iyo embiyaasha dowladda dhexe deegaanada ka soo jeeda, embiyaasha aqalka sare, dhammaan way qabataa, sababtoo ah waajib dusha ka saaran bay ahayd inay ay u gurmadaan waqti hore oon doorashadan la gaarin, oo ay dadkan siday u heshii lahaayeen, labadan gobolna ay u shaqayn lahaayeen, inay dhammaantood iskugu tagaan ayay waajib ahayd. Marka waa biyo kama dhibcaan inay eeddaa kuwa madaxweynayaasha Hirshabeelle u taaganna ay maaragtay ay leeyihiin, kuwa ka baxsan oo deegaanka ku abtirsadaahuna ay leeyihiin. Taa waxa weeye waa xaqiiq.
Waxaa ka mid a dadkaasi madaxweynihii waxa hadda soo qaadatay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo aan jeclahay inaan la wadaago daawadayaasha, isagoo tegay weliba magaalada Jowhar, halkaas hadalkii uu ka jeediyey iyo qorshihii uu tegay, inkasta oo isla markiiba 4 sac gudahood kabacdi uu dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho.
Aad iyo aad.
Bal daawasho wanaagsan. Marka hore waxa madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo Jowhar tegay iyo waxyaabihii uu halkaasi ka jeediyey.
Inaan idinsoo booqanno, ujeedadeenu waxay ahayd howl aan wadna muddo oo ku saabsaneed dad xoogaa tabasho qabay oo arrimaha doorashooyinka iyo broseskaas wax ka qabay, oo wadala aan la wadnay oo aan meel fiican soo gaarsiinaan rabna inaan maamulka soo gaarsiino in ma taqaannaa arrintaas si nabada lagu soo dhammeeyo. Maxaa yeele, saa ogtihiin, dalkan Soomaaliya guud ahaanba waxuu ka soo daalay conflict iyo kala duwanaansho. In la isdhegaystana waa muhiim mararka qaar, inaan islaamnimadana sheegano, wax ka duwan aan samaynana wax fiican. De adduun aan Islaam ahaynaan hadda waxay gaareen in la yidhaahdo dowladnimada waa loo siman yahay oo in laisdulmiyo lama ogolo, oo yacni dad shibil ahaa waxay u doodaan xuquuqda dadka ayay u doodaan, dowladdiina waa u taaganta. Marka waxaan rabnaa inaan higsano dadka kale oo horumarka gaara meelaha ay gaareen, waddadii lagu gaarayna waa la yaqaanaa, ee taas la raaco. Gudoomiye, mar kale aad u mahadsan tahay soo dhaweyntiina. Farxad weynay noo tahay maanta inaan idinsoo booqanno. Ujeedadeenu waxay ahayd howl aan wadna muddo oo ku saabsaneed dad xoogaa tabasho qabay oo arrimaha doorashooyinka iyo broseskaas wax ka qabay.
Waa tahay daawadayaal, intaas haddii aan ku dhaafno madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meel gaarka ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo Jowhar sababihii uu tegay sharaxay. Axmed, sidaan la wada soconno, madaxweyne Sheekh Shariif deegaan ahaan deegaankaasi ayuu siyaasadda Soomaaliya ka soo biloobay, halkaas ayuu muddo ka soo shaqaynayay. Markii dambe uu maxkamadihii xilligoodii uu ka soo laabtay oo dalka uu ku soo laabtay, halkaas ayuu ka soo bilaabay. Hadda waa uu tegey. Maxay ka bedeli kartaa siyaasaddii hore ee socotay ee lagu eedeynayay in dowladda federaalka ee Soomaaliya madaxda ugu sarreysa ay arrintaas faraha kula jiraan oo dhisitaanka maamulkaas gacanta ku hayaan? Maxay ka bedeli kartaa tegitaanka madaxweyne Sheekh Shariif ee halkaas uu tegay?
Tegitaanka uu Sheekh Shariif uu hadda Jowhar tegey, aragtidayda wax weyn hadda kama bedeli karto, laakiin xilligii intaan baarlamaanka la samayn hadduu tegi lahaa, xaqiiqdii wax weyn ayay ka bedeli lahayd. Wuxuu awooday inuu xataa doorashada baarlamaanka awood buu u lahaa, wuu samayn karay inuu xataa dib uu u dhigo ilaa la heshiiyo. Hadda Sheekh Shariif waa oon hal baayactan waxa u furan oo ah in nin sidaan hore aad su'aalihii hore la xiriirtay, nin isaga xaggiisa ah inuusan madaxweynaha uusan qaadan, only the bargainka hadda u furan oo uu ka dhaadhicin karo maaragtay Guudlaawe ama maaragtay raggii kaloo meesha jooga. Horta taas weeye. Sheekh Shariif dhibta haysataa waxay tahay, waana xishoonaya oo waa gaabsanaya, siyaasaddana rag baan iskaga dhicinaya, ma soconayso. Sheekh Shariif waa u jeeday arrintaanu inay muddo sidaan ku soo socotay. Ugu horreyn dowladdii oo hadda Farmaajo taageero u ah, haddana ilaa hadda si fuula mucaarad uguma ah, oo waxa weeyaan weer qabowbow ayuu isticmaalaya marka uu maaragtay uu ka hadlayo. Inta badan haddana qurba joog buu noqday.
Laakiin inta dowladda Soomaaliya ka soo horjeesatay waxaa loo tiriyaa Sheekh Shariif ninka ugu hadallada adkaa inuu ahaa.
Waxaa weeye markii rubadaada lagugu yimaado hala idaayo waa leedahay. Taas siyaasad maaha, taas siyaasad maaha. Siyaasadaha markii ay dhacaanba haddii aad ka hadasho, laakiin ay sidaad uga cabanaysa ay weli ku sii soconayaan, waxba maada qaban ooda haki karin, ma fahamti. Marka Sheekh Shariif wax siyaasadahu ilaa hadda uu hakiyey ma jirto. Minaha doorashooyin baa laga hadlay, mausan hakin. Waxaa laga hadlay maaragtay ii sheeg xisbiyadii la kala diray, ma hakinin. Waxa weeye waxaa ka horreysay Galmudug iyo wixii ka dhacay. Waxaasoo dhan de waa niman miisaan ku leh qaabka wax lagu qaybsanayo four point
Waa tahay qodobkaas aad sheegtay marka ee ah in uu ka hortago qof ay isku hayb yihiin inuu ku soo baxo madaxtinimada maamulka Hirshabelle, ma ku guuleysan karaa taas?
Waa
Oo ma ka hor istaagi karaa musharaxiinta deegaan ahaan ay isku deegaanka yihiin ee doonaya xilkaasi in uu arrintaasi ka hor istaago? Awood ma uu leeyahay oo ma uu ku guuleysan karaa taas?
Awood oo power ah oo saxiixaan uga joogi kara ma leh, laakiin wax isla garasho maaragtay oon laystuso iyo maaragtay in waxaana ka fiican yihiin Ama ay ka habboon tahay waa la isla garan karaa.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa lagu eedeynayaa in ay doonayaan in xildhibaanada halkaas kasoo bixi doona ee federaalka matali doona si ay awood ugu yeeshaan ay maamul ayaga taabacsan halkaas ka dhisaan. Go-aankaasi ma hirgeli doonaa oo ma isleedahay dowladda federaalka waxay ka heli doonaan madaxdoodu xildhibaano taageersan inay Jowhar ka soo baxaan?
Taa ma aaminsani. Dadku way ilbaxeen, waxbay akhriyaan, waxbay og yihiin, waxbay rumaysan yihiin, ku talagalku waaya, laakiin marka ugu dambaysa xaqiiqdu taas ma noqonayso ee maaragtay doorasho.
Waa tahay.
Haye.
Aad iyo aad ayaan kugu mahad celinayaa Axmed Maxamed Wiish oo maanta barnaamijka ila falanqeynaya. Barnaamijka uga hadlaynay arrimaha maamulka Hirshabelle iyo doorashooyinka ka soconaya iyo beelaha arrimahaasi kasoo horjeeda iyo sida la iskugu soo dhaweyn karo. Intaa barnaamijka ayaan kusoo gabagabeynaya. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Salaada. Waxaa falanqeynaya Axmed Maxamed Wiish oo ah afhayeenkii hore ee jaaliyadda kasoo jeeda Hirshabelle ee wadankan UK. Waxaa farsameynaya Cabdiraxmaan Soomaali. Intaa barnaamijkan barnaamijka ku kulmi doona, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.